Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Daahir Calasow. Hal baan leeyahay, hal odagii Hass Petroleum ee hanjabay ee TV-da ka hadlay ee aan daawaday hanjabaadiisa waa ninkii Dhulbahantay. Anigu Daraawiishta waa jeclaa, Dhulbahantahana waa jeclahay. Nin Dhulbahantaha kuma xadgudbayo ama dhihi mayo cid kale, laakiin waxaan u heestay aniga iyo Altixaadka inaan kala adkaanay. Waxaan u heestay aniga iyo Altixaad inaan kala adkaanay. Waxaan u heestay inaan Altixaadkii xilligu ii hanjabi jirna soo dhaafay oon isbaranay. Laakiin waxaan leeyahay waa fiican tahay haddaad isku qarxinayn oo leedahay maxkamadda aadina, maxkamadda kaalay aan wada aadnayn. Hanjabaadaad waxaa la rabaa inaan ka dhabayso ooda ka laalaaban si aan isu barno. Ninka Hass Petroleum iskale intaasaan leeyahay. Odayaasha iyo ganacsatada iyo aqoon-yahanada Dhulbaantana waxaan leeyahay, waxay Xijaar iyo ninka Hass Petroleum ku sameeyeen dhalinyaradii dhiganaysay hoyga Xamar waa taariikh aan u baahannahay inaad intaas ka daysaan meelahaad ka wareegeysaan, maadaama Daraawiish tihiin, maadaama gobonimodoon aad tihiin, maadaama halgamayaal aad tihiin, maadaama oodkii halgamayaasha aad tihiin. Waxaa la rabaa ragga shaksiyaadka 1 iyo 2 iyo 3da xumaynaya wanaagga iyo jacayl ka dhexeeya labada beelood inaad mowqif cad ka soo saartaan, raaligelin ka bixisaan, magdhowna ka bixisaan si qabiilnimo ah. Waxaa la hadlayaa ninkii la yihahda Cabdiraxmaan Dhegey. Ani ciidan ama calaaqaad la sameeyo amaan u hiiliyo amaan garab joogo xaqooda u doodo, nimankaa ree'iyada dhalay ee Cayr baa iigu xun. Waa niman kaliya ee ayagoo kula jooga laga gadanaya, laga kaxaysanayo. Ree'iyadii waxaan leeyahay, war waxaasi waa taariikh xumo. Waxaas waa Hawiye halkaa dhiga weeye, halka aan joogno Hawiye waxaa dhiga weeye. Maa maa war Cabdiraxmaan Dhegaya waa isoo wacday, Cali Aadan Mumin waa wacday, anigu waa i wacday. Waxaa tidhi Xijaar iyo Hass Petroleum Farmaajo ah idhacaya, i baabi'inaya mustaqbalka ilmaheena baabi'inaya. Daahiro ka soo hadal. 10 qof aa iisoo dirtay, 10 dukumiintigii oo dhan baa iisoo dirtay oo halkaa ku hayaa. Fiidiyoyaashii ilmihii ardada iisoo dirtay. Waa kuwa hadal aniga Cali Aad Mumiin rag kaleeto kuu kacnay, baasha cirkaa ku gelinay, dulmiga lagugu sameeyaa adduunka dhan gelgelay, ilaa beesha caalamka ka hadashay in iskuul waxbarasho oo Farmaajo burburiyey. Waa kaa cabaada Farmaajo ee yidhi magdhow aan ka bixinaynaa waxaan samaynay. Waa kaa Xijaar inkaray. Waa kaa ninkii Hass Petroleum ee lacagta ku bixinayay inuu dhulkaaga xoog ku qaato oo ilmaha iyo 3000 oo arday oo mustaqbal la-aan dhigo. Waa kaa gurigaaga kugu maanta maadaa qori kusoo qabatay afkaas uuna shiikaha doolilaha ka dhacaa kuu keentay. Dhabaalkan baraha bulshada ku faafinaya kuu keenay. Waa lagu sirayaa jaalla xoolo hunguri awiligu halkaasaad ka baxday hunguri. Ninkaan dilay, ninkaan degay, ninkaan daba inu qoolayo, waa laysu kala daaday yuusa kaadidin, waa lagu shirqoolayaa. Cabdiraxmaan Dhegayo nin ogaadinoo caqayl wuxuu yidhi amuure awgiligub amuur waa halkaa nimankaa ree'idii ceeb bullshit. Halkaasaa u dhimanaysaan, saa soo joogtiin ragga ood u wada halgamaysiin ayaa arkay kiyo kaa dhaqaaq. War maxaa dhacay? Markaasaa lu leeyahay xoogay soo qaatay, waa calajeeb ku jiray, waa Bashiir Durqul. Waxaad ku caqli qaadan weysay nin yaba dheeraahoo kugu cabsiya oo yaba dheeraahoo ilmacdal aad tihiin oo Bashiir Durqul yidhahdo taliyaha weliyo caddaa ah inay kuu soo adeegsadeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xijaab iyo Hass Petroleum ee adinkoo ilmacdal inta shan yar la soo siiyo oo gurigaaga burburiyo, ee markuu gurigaaga burburiyo xaaladda ay xumaatan la yidhi ha la xidho ninkii, xilkan ha laga qaado ninka. Sidaa la yeelay in lagaa jecel yahay goobta taa loogu shaqaysto. Adigana Cabdiraxmaan Dhegayow maanta waa lagu yimid. Ninka Hass Petroleum wuxuu og yahay ilmo waxbarasho ku jiro iskuulkooda la burburiyo, dhibaatada uga imaanaysa dhinaca caalamka, dhinaca gudaha iyo dhinaca qabiilada og yahay.
Lacag buu kula soo ordo horarka 100,000, gurigaaga dhiso, shir jiraad qabo, waxaan caayayaa Daahir Calasow iyo Cali Aadan Muumin, soo istaag, kaale ila cay hayaad saa halkaasaa u dhimatee. Farmaajaa ku shiraya waxa la afgabaadkiisa, guriga dib ha loo dhiso. Xijaar baa hadlay, waxba kama ogeyn. Oo markay xaalku halkaan gaaro, adigoo caqlaa leedahay, carar maxaa dhaama, ma taagnaa karaa nimankan magaalada martida ku ah ee dadka burburinaya hantidooda? Baashu qadiyad baan rabaa, qadiyad. Cabdiraxmaan Dhegayow, Jaamaca Faarax Ciidida waxaa laga hayaa baa leeyahay xayrow labada orod orod daaya odhiyo waxaaga beydkaaga aaso oo markaa isqabataan annaga hana soo doonan dadka oo boqorada soo dirin Dhegayow. Haddii kale marka xaqaaga lagu soo dhiciyo, xaqaaga cidna magan ugu maahido, waxaaga qaado oo nimankan dhiiggaaga u socdeed inay naagtaada kufsadaan u socda ee aan xishoodka lahayn aad shirka la qabanaysa jooji. Tolkaabaa kuu kacay, Soomaali weynaa kuu kacday, waa lagu garab istaagay, xaq laa tahay. Laaluushkan baasoo lagula dawareey u leeyahay hebelku caay iyo hebel beeni iyo shahaado suurnimada maxaa kuu geenaya? Baahida aqabta muxuu yahay? Haddaa u baahan tahay caddaynta halkala wadaagaynaa inaad tidhi Hass Petroleum ayaa idhacayso oo meesha iga burburinayso, waa run. Anigu investigatorana markaan baara, waa run, Hass Petroleum weeye nimanka waxaa ka shaqaynaya. Xijaar weeye ninka amarka bixiyey. Baashu waa gabagabo, shineemo dhammaatay. Abos malahaas Cabdiraxmaan Dhegey. Anaa hadda clip kusoo diraa, iska daa, waa u jawaabaya hadda barnaamijka duubayaan ku jiraa, anaa u jawaabaya Cabdiraxmaan Dhegey. War waxa dadka ciddaa mataqaanaa reeyaday maaragta cayb waxaan ku naca mataqaanaa saa u wada joogtaan oo kuleeyahay inta ii heli ku yidhaha xaqii, marka xaqiisa u heliso ayaa waxay dal siyaa ka arkay kiyo meel fadhiyo macaacda ku haya yaa. Haye haye. Hadda video duwa iska joojiyaa de already, laakiin already wuu sameeyey. Ninkii uu la qabtay uu leeyahy ninkan wax waa ka beri oo been sheegaya, lacagaa loo geeyey, lacag 200,000 kuwaan loo geeyey, ee adduunkaa lagu kacay, Daahir Cali iyo Cali Aad Muumina lagu kacay, ee dadkii lagu direen xaal noocay, ma fahamta? Haas waay, haas waa ogaade. Anigu wuxuu leeyahay Daahir Cali soo maxkamada saaraha uu leeyahay. Haddaan kusoo diraa clipka arag. Macnaha altixaad aniga waa altixaad, aniga laba lugodan ka jibiyey, ma iga daba hadli karaa? Way yaqaanaan. Bas adiga aw raalaaba, adiga iska daa. Adiga Cabdiraxmaan Dhegey waa ku caddayhaynaa bahasha, hagu naxariisan. Bas adiga iska daa, aw ani aqaan Cabdiraxmaan Dhegey. War haddii kale maalin kasta nin ayna kusoo ordayo kule kaale ii hili, waa la haystaa, cadow ay haystay. Marka aa u hilisana kii waxaa arkaysaa jadbaysan oo inta xogaa la siiyey adiga kaa tegey. Ninka hadda intaasoo kun oo ardaya baabi'iyey, muxuu xisaab uga iska dhaaf adiga aw anaa aqaan, waa kusoo tuuraya, waa garaacaya. Cabdiraxmaan Dhegey ka bax warkiisa. Haddaan kusoo diraa hijaab. Haye. Waa nin odaya raggii uu Cabdiraxmaan Dhegey ii soo diray kamid a, magaciisa sheegi mayo, codkiisana cidima maqashiin. Waa nin kamid oo ragga uu iisoo diray ee yidhi ninkii waa la haystaa, kaale u heeli. Marka isaga dhowr jeer isagoo oonka iskaga aamusay, haddaba wuxuu ka hadlaana waa aragtaa. Marka aniga waxa u kululaa ninkii yidhi Hass Petroleum oo si kululnahay aselno jaw, aniga ayagoo si kululnahay aselno